Dulmaasi sare Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi waxa uu ka mid ah asaasayaashii dhidibada u taagay xisbiga mucaaradka Wadani, oo ka mid ah saddexda xisbi ee xilligan isu diyaarinaya ka qaybgalka doorashooyinka madaxtinimo iyo tan baarlamaan ee kaabiga xilligan inagu soo haya. Waxaanu Maxamed Cali Aw Cabdi xilligan ka soo gudbay isreebreebka koobaad ee musharaxiinta xisbiga Wadani uga qaybgeli doona doorashooyinka madaxtinimada, waana mid ka mid ah labada musharax ee isugu soo hadhay in lagu kala saaro shirka golaha dhexe oo qoondaysan 19-ka isla bishan. Waxaanu waraysi gaar ah oo dhinacyo badan taabanaya oo siiya TV-gan caalamiga Somali Cable si qoto dheer uga warramay sababaha xilligan ku kalifay inuu isu soo sharaxo iyo sidoo kale rajada uu ka filayo inuu kala kulmo doorashada golaha dhexe iyo tan guud ee shacbiga Somaliland u dareeri doonaan horaanta sannada 2017-ka.
Waxyaalo badan baa igu dhaliyey markaan dalka arkay si u socdo iyo muddada uu soo jiray iyo halkuu taagan yahay marka loo qiyaaso dalalkii inala midka ahaa halkay marayaan iyo dalku halkuu dib u dhaciisu gaadhsiisan yahay iyo dhibaatooyinka soo socda adduunka koraya siduu yahay ee ay keeni karto dhibaato dalkii isagoo dhibaatooyin hore soo maray oo dagaalla soo maray sokeeye oo lasoo rafaaday, haddana laga nastay oo tacab la geliyey oo dad badan u dhinteen. Haddana haddii ay dowladdii nidaamkii iyo wixii la dhisay haddii ay hagaag u shaqayn waayaan oo la jaan qaadi waayaan koritaanka dalka, weliba dhinaca dhallinyarada badan oo 70% ilaa 75% ay yihiin dhallinyaro maanta, waxaa dhici karta markaa inuu dalku dib ugu noqdo meeshii uu ka soo bilaabmay oo dagaaladii iyo waxla wax oo dhan oo la kari waayo hadhowto oo uu gaadho meel laga soo qaban kari waayo oo wax. Marka waxa weeyaan intay goori goor tahay in xeedhiyo fandhaal kala dhicin in dalka loo guntado. Marka waa waqti in badan baan waddanka dee cimri baan joogaa. Marka waxa weeyaan dalka in wax lagu soo celiyo. Waxbaan ku bartay dalka, waan ku dhashay, waan ku koray. Marka in wax lagu soo celiyo dalka oo aan intii aan aragnimadan leehay iyo aqoontaydu intay leeg tahayba aanan waxba hagranin, ay waqtigii tahay inaan dalka guud danta guud inaan u soo noqdo oo wax ka qabto wixii tamartaydu tahay in si loo toosin lahaa dalka, horumarna loo gaarsiin lahaa. Isku xidhkii dalka oo dadkiiba ay kala admoodo inay xere xere kala galeen oo qabyaaladii oo sunihii ay dadkii kala kaxaysay oo dalka rajadiisiiba ay meel madow sii marayso. Marka waxaan arkaa xukuumadda hadda taagani inayna xal keeni karaynin oo ay tahay tii keentay dee dhibaatada. Marka dhibaato dhibaato ma xallisho. Marka waa loo baahan yahay inaan xukun kala yimaado, dad kala yimaadaan. Nin weyn baan ahay maanta, meelaad is leedahay waxba kaaga qodmi maayaanna lama tago oo lama qodqodo. Marka waxaan is leeyahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin inaan ka soo dhex bixi doono oo aan ku guulaysan doono haddii Alla yidhaaho.
Ambasador Maxamed Cali Cabdi waxauu sidoo kale ka xog warramay xidhiidhka ka dhexeeya isaga iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Taa hore xidhiir lama laha oo dee ma aha un qof yani saaxiibkayba halkaa joogay ama wa isnaqaanay ma aha. Waxa weeyaan maxaad keeni kartaa, maxaa caqliyaad wadaa weeyaan. Marka duruuftaana kulmisay, marka waanu ku kulansannahay oo waxaanu ku midaysannahay inaanu dalka wax ka qabanno maahine xidhiir hore oo taa hore ee waxbarasho ama aanu ku kulanno ama tu shaqo aanu ku kulannay maaha mid aan imika dee ilaahay waxbaad kaga helaysaa ama wax ku doona ma ahee. Waxa weeyaan caqligayga iyo waayaragnimadayda iyo wixii aanu waddanka kusoo kordhinayo dee tareenka Wadani baanu wada raacnay oo unbaa naga dhexeeya inaanu waddanka wax ugu qabanno. Taladaasaa naga dhexaysa maahayn tii hore, taasi waqtigeygii bay ahayd.
Waxa uu mar kale Ambasador Maxamed Cali Cabdi jawaab ka bixiyey halgankii uu la soo galay xisbiga Wadani taniyo intii ka dambeysay markii dhidibada loo taagay.
Asaasanayoo aanu tuulooyin iyo qarfa iyo meel walba soo marnay aan dadka u sheeganay inaanu nahay urur cusub oo dee kuwaa la yaqaanay waxa Kulmiye iyo Udub iyo Ucdiya baa la yaqaanay. War idinkuna maxaad ahaydeen baa la weydiinay markaad tuulooyinka tagto. Waddanigu muxuu ahayo, muxuu kaga duwan yahayo, muxuu socdaayo, yaa wado oo yaa waxyaalo badan baa la weydiin karaa. Ma dhib yarayn oo waxa weeyaan sanad in ku dhowdhoway nagu qaadatay inaanu dadka ku qancino xataa inaanu noqon karno urur.
Gunaanadkana waxa uu Ambasador Maxamed Cali Cabdi fariin u diray guud ahaan shacbiga taageera xisbiga Wadani, gaar ahaan xubnaha golaha dhexe, isagoona ugu baaqay in dhankooda xilligan codkooda ay siiyaan marka la gaadho shirka golaha dhexe, si buu yidhi meesha ay uga baxdo tabashooyin inta badan shacbigu ay tirsanayaan, kuwaasoo xilligan u baahan in la daboolo. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.